Wasaaradda kalluumaysiga baaq gaaraan u diraya. Wasaaradda kalluumaysigoy, dadka badda ka shaqaystoo Soomaaliyeed iyo hantida badda ku jidha waa hanti qaaliyo shidaalka ka qaalisan. Dadkaanna adinku dhaqaala ma siisaan, kalluunka ma kala taqaanaan. Horta sidee ugu fasaxdeen ajnabi aan cidi waardiyaynayn baddayada? Sidee ugu fasaxdeen? Ilaah baan idinku dhaarshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida Puntland baan salaamayaa, Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa, dowladda Puntland baan salaamayaa, jamaahiirta si gaaraan u salaamayaa, wasaaradda kalluumaysiga akhbaar gaaraan u dirayaa. Saaka waa hadlaynaa. Jamaahiirta waxaan leeyahay, buuryadii baa iska goyseen, waa guulaysateen, guul. Waxaan caddaynayaa saakay dadkii sida sharci darrada uga kalluumaysanayey baddayada in ay naga tageen, waxna ayan nagu lahayn, oo saakay wixii laga qaado jamaahiirtu ka qaaday loo keenay. Waxbaan ku heshiinno, waxaan ku heshiinay qarin mayne, inay naga tagaan baan ku heshiinay. Doonyihii wa kuwaa kalluumaysanaya sharciga ahaayoo awal hore u shaqayn jiray. Hadday kalluumaysanayaan cayrin mayno. Haddii ayan ay raacayaan kuwaas, iyagaa xor u ah. Waxaan u baaqayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliya oo dhan, doonyahaasi waa sharci darro, iska ceshaan leeyahay. Soomaaliya o dhan baan leeyahay. Jamaahiirta waxaan leeyahay, buuryadii baa iska goysteen, guulaysta, saasaan isku ognahay. Wasaaradda kalluumaysiga baaq gaaraan u diraya. Wasaaradda kalluumaysigoy, dadka badda ka shaqaystoo Soomaaliyeed iyo hantida badda ku jidha waa hanti qaaliyo shidaalka ka qaalisan. Dadkaanna adinku dhaqaala ma siisaan, kalluunka ma kala taqaanaan. Horta sidee ugu fasaxdeen ajnabi aan cidi waardiyaynayn baddayada? Sidee ugu fasaxdeen? Ilaah baan idinku dhaarshay. Jamaahiirtu waa idin gelaysaa haddii aadnaan ka leexan waxyaabaha aad samaynaysaan. War dawladnimo waxaa ku qaadan kardhaan si system oo dawladnimo ah oo waardiye leh ku qaata. Wasaaradda kalluumaysigu waa inay qof saadhaa muwaadina oo wasaaradda iyo dalka waardiyeynaya, ee ma aha wasaaradda kalluumaysigu inay dalka antabaati ku tahay, sida hadda wiil meelahan ka qaylqaylinaya oo kale oo ay isagii badda jariifayo. Wasaaradda kalluumaysigu waa inay dalka waardiyeysee, ma aha dalka inay dhacdo. Runtaan idiin sheegaya. Waxaa weeye wasaaradda kalluumaysiga waxaan leeyahay, wasiir, ka fiirso degmooyinka Puntland. Waxaan leeyahay, wixii aadnaan xaqu lahayn iska dhiciye. Dalku waxaa xaquma leh, hanti kale ma haysano, shidaalkay ka qaalisanta, xoolaha bannaanka daaqayay ka qaalisanta. Ka dhiciya dalka wax, annaga keligayo wax ma waardiyeyn karo. Dadka Soomaaliyeedoo doonyaha leh waxaan leeyahay, si sharciga u shaqaysa. Haddaadnaan u shaqaysan oo ajnabi la soo gashaan badda, way iska kiin dhicinaynaa insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.